Isima, waxaannu idin leenahay laba qodob waxaan ahaynba maanta waa idinka yeelaynaa: diinta Islaamka ka baxa iyo Somaliland raaca. Waxaan ahaynba isimaad noogu tihiin, waa idinku taageersannahay.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta soo gaadhay isimada dhaqanka SSC oo saaka safarka ka soo baxay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Isimada ayaana si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Laascaanood iyo Buuhoodle, iyagoo magaalo kasta istaagay, dareenka farxadeedna la qaatay bulshadaasi.
Marka xiga, waxaan halkan degmada Banyaal ku soo dhoweynaynaa ismadii gobollada SSC Cayn ayaannu ku soo dhoweynaynaa magaalada Banyaal maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii 11aad.
Aad iyo aad baan idiin salaamanaa reer Banyaal dhammaantiin, cuqaasha, waxgaradka, saxaafadda, dhallinyarada, bulshada tafaraha badan ee isu soo baxday. Aad baan idiin salaamanaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahigii iimaanka iyo islaamnimada ku galladay halkan isugu keenay. Ilaahay baa mahadda koowaad iyo talabaadba leh. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa jarmaadaannu ahaynoo waxaan magaaladu iyadoo huruddaa dhaafasaane sida abdheydka aad u abaabulan tihiin.
Isimadayadii dhammaan waynu mahad celinaynaa, insha Allah. Mahad Ilaah baa iskale inaan maanta aad noo timaadaan. Waxaad noogu tahay farxad deegaankeeda Sarmaantuke. Soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan baan ugu soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadweynaha reer Saramaan, reer, waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta idiin nimaadno, waana idinku mahadnaqaynaa soo dhowaynta fiican ee ilaa saaka aadna sugayseen.
Ugu dambayntiina isimada ayaa soo gaadhay magaalada Buuhoodle, iyagoo lagu soo wareejiyey magaalada. Ugu dambaynna loo gudbiyey garoonka kubadda cagta ee Xabadda Stadium, halkaasoo ay dadka kula hadleen. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi soo dhoweynta ka hadlay maayarka magaalada Maxamuud Axmed Shire.
Isimada sharafta leh oo ah halgamayaashii iyo haldoorkii bulshadan, hoggaankii ugu sarreeyey bulshadan, hoggaankii halganka iyo midnimada iyo difaaca ku sifoobay ee dhinac walba bulshadooda ka anfacay, inaynu maanta halkan ku soo dhowaynayno runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay. Reer Buuhoodle ahaan qiimo weyn bay noogu fadhidaa maanta in isimadu halgan dabadeed meeshii ugu horraysay ee iyagoo dhammaystiran intii dalka joogtay ay booqasho rasmiga ku yimaadaan oo ay xaaladaha uga warbixiyaan oo talooyinkooda ka geystaan. Waxaa weeye Buuhoodle ayay noqotay. Arrintaasi sharaf ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay.
Dhanka kale waxaa iyana si wada jira u soo dhoweeyey isimada Jiif Caaqil Cabdiqani iyo Jiif Caaqil Cawil oo ka wakiila cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaynu isugu nimid haddaynu gobolka Caynnahay soo dhowayntii isimada halgamayaasha ee SSC Khaatumo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhowayntan sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh. Isimadana waxaannu leenahay qalbi furan ku soo dhowaada, laab xaadhan ku soo dhowaada, gurigiinni ku soo dhowaada.
Isimada waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo degaankiinnii, ku soo dhowaada gobolka Cayn, ku soo dhowaada idinkoo waxaad degaankan ka tagteen idinkoon maamul lahayn, idinkoo aan haysan maamulkiinnan SSC Khaatumo isagoon jirin. Yaa laga yaabaa badankiinna inay idinku dambaysay halkan, dadkiinna oo aan magac lahayn, inay uun magaalooyin deggan yihiin mooyaane baa idinku dambaysay. Waad soo halganteen, dadkii baad hoggaamiseen, maamul cusub baad inoo samayseen.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Reer Buuhoodle, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen, tii bannaanka iyo tanba. Runtii aad iyo aad baad noo farxad gelinaysaa. Odayaashii, cuqaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii iyo jamaahiirta reer Buuhoodlaba, Allah idin guuleeyo, Allah idin guuleeyaannu idin leennahay. Maanta halka waxaannu idinku nimi, maadaama muddo badan la kala maqnaa, halgan dheer la soo maray, inaynu isu mahad celinno, inaynu wada tashanno.
In nabadgelyada gudaheenna iyo tadariskeennaba ciddii nabad doonaysa inaynu isku boorrinno, inaynu kula dhaqanno. Ciddii wax kale inaga doondoontana inaynu diyaaru nahay. Intaasaynu meeshan iskugu nimi. Kollay tala hoosaadna waynu yeelanannaa haddii Ilaahay idmo. Muddona waannu idinla joognaa. Waxaannu u mahad celinayaa saraakiisha halkan joogta ee Laascaanoodna aannu wada joognay, halganka runtii lafdhabarna u ahayd. Allaha barakeeyo. Intii ka dhimatayna Allaha u naxariisto, inta ka dhaawacmatayna Allaha u boogadhayo. Maanta waxaa la doonayaa, hawli kow bay inoo tahay, weli halgankii iyo difaacii sidiisiibu inoo ahaanayaa haddii Ilaahay idmo. Nabad baannuna marka horena ku baaqannaa. Ciddii nabad aannu ka weynana waxa weeyaan sidii hore aynu iskaga celi jirnay baynu iskaga celinannaa. Cidna annagu duullaan kuma nihin, cidna deegaankooda kuma soconno. Ciddii aannu nabad aannu ka aragno, nabad baannu kula dhaqmannaa. Oo sidaasi ballan maynoota, reer Buuhoodlow? Sidaas ballan maynoota inaynan cidna deegaankooda aynan ku duulin, laakiin ciddiina soo gardaraysata aynu gacan bir leh sidii tii hore iyo mid ka daranba inaynu ka geysan doonno haddii Ilaahay idmo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale.